Murashax Injineer Cabdilaahi Cali Xasan oo u taagan murashaxnimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa maanta ololihiisa doorashada waxa uu ku soo bandhigay degmada Axmed Dhagax, siiba xaafadda Barhka ee magaalada Hargeysa. Waxaana fagaarahaasi soo buuxdhaafiyey taageerayaal mugle oo sita astaanta musharaxa ee codayntiisu tahay 117. Munaasabad ballaadhan oo uu ku qabtay murashax Injineer Cabdilaahi Cali Xasan xaafadda Barhka ayaa waxa uu sidoo kale munaasabadaasi uu ku soo bandhigay murashaxu cududiisa iyo taageerayaashiisa baaxadda leh. Fagaarahan uu murashax Injineer Cabdilaahi Cali Xasan oo ku soo bandhigay cududiisa iyo taageerayaashiisa ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID, haween, odayaal, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo caddeeyeen murashax Injineer Cabdilaahi Cali Xasan uu ku habboon yahay in si haqablaana codka lagu guro.
Injineer Cabdilaahi Cali Xasan umaynu maamuusin, umaynu soo sharaxin inuu inaga shaqaysto, laakiin waxaan uu soo sharaxnay oo uu sharaxan yahay inuu inugu adeego danta bulsho ahaaneed aynu leenahay. Sidaasi darteed, waar ma u hibaynaa codkeenna? Ma u hibaynaa? Ma u hibaynaa? Allahu akbar! Injineer Cabdilaahi Cali Xasan ha guulaysto, horumarku ha guulaysto, waxqabadku ha guulaysto, aqoonta ha guulaysato. Waxa weeye ballanteennu waa maxay? Waa 117, 107, 107, 107. Guushu waa injineerkeenna, guushu waa.
Waxaynu halkan isugu soo baxnay maanta Xildhibaan Cabdilaahi Cali Xasan inaynu taageerno. Xildhibaan Cabdilaahi Cali Xasan maanta waynu soo baxnay oo cod baynu taagannahay. Intaa iyo in ka badan waynu taagnaan doonaa. Wanaaggiisa, dadnimadiisa, sharaftiisa iyo akhlaaqdiisa aynugu soo baxnay. Waana ninka ugu mudan maanta inta ogaalkay ah dhallinyarada ama murashaxiinta ka sharaxan caasimadda, murashaxiinta golaha deegaanka u sharaxan. Cabdilaahi Cali Xasan waa nin mudan in la doorto.
Ee laynoo akhriyey macnahoodu, markaad macnahooda loo fiirsado, waxay ahaayeen waxa aynu maanta halkan u taagannahay ee aynu ka ooyeyno iyo dadkii aynu doorannay sidii aynoo dayaceen. Kuwa haddii mar dayacaadi dhacday, wax wanaagsan baa ka dambayn doona bay aayaddii Qur-aanka ahayd macnaheeda ku jiray. Fa inna maca alcusri yusra. Waa run, Ilaahay baa yidhi haddaad dhib aragtaan wanaag baa ka dambeeya. Waxaan leeyahay iska jooga, iska jooga, iska jooga, waa ciyaalkeennii, waa kuwaa dadka kala qabanaya. Waxaan leeyahay maanta waxaynu halkan u taagannahay in aynu danteenna iyo cidda ku habboon iyo ciddii aynu meel geysan lahayn iyo ciddii magaceenna soo saari lahaydba inaynu doorannaa baynu halkan u taagannahay. Maynaanu iman cadceedda ciyaar. Cadceedda waxaynu u taagannahay aynu wakhtigeenna ugu hurnay inaynu ku hiilinno codkeenna oo aynu ugu hiilinno gurigeenna hortiisa iyo waddadeenna ciddii ka shaqayn lahayd.
Waxbaynu isu sheegnay, waxaynu isu sheegnay Cabdilaahi Cali Xasan aan dooranno. Sow sidaa axdi kumaynaan qaadin? Okay, maanta haddaba bacadkii loo taagayey, maantaa bacadkii loo taagayey. Dadna wixii samaahin maayo. Ninbaa heesoo wuxuu yidhi, geeliisii buu heesoo wuxuu yidhi, nina dhaqashuu kuu dhex joogaa, nina dhuunuu kuugu dhabarjabay. Maanta Cabdilaahi haysaanadee kumitida gacantiinaanu ku jiray.
Hadal badan odhan maayo. Maanta waa maalin qiimo badan. Maxaa la yidhi? Waa maahmaah Soomaaliyeed bay odhan jirtay, waa rag iyo raggeed baa maanta loo taagan yahay, rag iyo raggeed baa loo taagan yahay. Horta halkaynu xildhibaankeenu dhigno buu yaallaa, halkaynu xildhibaankeenu dhigno ayuunbuu yaallaa. Nin walibana halkii tolkii dhigun buu yaallaa. Kan iyo ku kastoo maxay toyga la sharaxaba.
Degmada Axmed Dhagax oo goobtii labaad ee aan maraayo iyo goobtii koowaad oo stadionka ayadoon soo maray oo Xildhibaan Cabdiraxmaan isagana xaflad noocan oo kale aan ku soo maray. Degmada Axmed Dhagax maanta way ismuujisay. Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelkuna run ahaantii degmada Axmed Dhagax wuxuu ka mid yahay degmooyinka aadka uu jecel yahay buu ka mid yahay. Inta labaad ee xusbigu u leeyahay waa maalinta Arbacada ee soo socota, beerta Xorriyaddayn maalintaa ku leenahay. Waxaa runtii aan u baahannahay inaynu maalinta beerta Xorriyadda iyo jidadka magaalada Hargeysa oo dhan kala xidhanno. Cabdilaahi, Injineer Cabdilaahi waa nin aad u qiimo badan.
Run ahaantii waana dadkaan u baahannahay inay noo soo baxaan ee caasimadda wax ka beddelaan weeyaan. Cabdilaahi wuxuu ka mid yahay ragga aanu doonayno oo xusbigu run ahaantii gobollada iyo degmooyinka wuxuu u soo xulay rag qiimo badan oo la doonaayo inay dalkan wax ka beddelaan, gaar ahaan caasimadda Hargeysa.
Dhinaca kale, murashax Injineer Cabdilaahi Cali Xasan oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu taageerayaashiisa ugu baaqin ay 31-ka Mey ay astaantiisa 117 ay ku hubsadaan codka.
Baad u mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin, 100% baad mahadsantihiin. Ujeeddada xafladdan aynu iskugu nimid waxa weeyaan sidii aynu u dooran lahayn xildhibaankii idinku mateli lahaa golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Ujeeddadu waxa weeyaan sidii aynu u guulaysan lahayn. Ujeeddadu waxa weeyaan sidii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu noqon lahaa xisbiga ugu xildhibaanada badan ee ay uga soo baxaan gobolka Maroodi Jeex iyo gobollada galaba. Ujeeddadu waxa weeyaan inaynu helno dad ku habboon golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka, waayo bulshadu marbay jaanis leedahay. Waxay jaanis leedahay marka codkooda ay bixinayaan ayay jaanis haystaan. Kol haddii codkiisu qofku bixiyo jaanis ma haysto. Intaa uu jaaniska haysto inuu ka fikiro codkiisa cidda uu siinayo oo uu ku dadaalo qofkaasi qof u qalmay inuu yahay ayaa looga baahan yahay. Dibnaadaan oo haynugu soo jeedinin ayaa lagu tashaday. Waxaa ballan ah insha Allahu tacaala kursigaa haddii aan ku guulaysto inaanan cidna uga habranayn xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo xisbiyada kale midnaba, inaanan shaqadeyda uga habranayn, laakiin aan shaqadayda si toosa u qaban doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Insha Allah waxaa inoo hadhay muddo ku siman 7 cisho ayaa doorashadii inooga hadhay, inaynu ku gallo si sinaana, si cadaalada, si kalsooni leh, si akhlaaq leh. Bulshadayda gaar ahaan taageerashadayda waxaan farayaa inay ilaaliyaan akhlaaqda wanaagsan iyo diinta Islaamka oo ayna isdhexgelin oo inay aada isku dhexgelin. Xafiis kasta oo leeyahay waxaan farayaa inuu ku dadaalo inaynu wax dhisnayn u baahanay, inaynu wax burburino uma baahnin. Habeenkii xilli hore inay iska seexdaan, maalintiina shaqooyinkooda ay qabsadaan, doorashadana loo diyaargaroobo insha Allahu tacaala. Waxaan fariinta ugu soo gebagabeynaya hadduu Ilaahay ka dhigo 27-ka bishan waa xafladeennii labaad beerta xorriyaddaynu iskugu soo baxanaa. U diyaargarooba beerta xorriyadda sideenu camiri lahayn, muruqiina sidii aad u muujin lahaydeen u diyaargarooba. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabadii, murashax Injineer Cabdilaahi Cali Xasan iyo taageerayaashiisa ayaa olole dhoolatusa waxay ku soo bandhigeen degmooyinka Hargeysa, iyagoo ololaya astaanta murashax Injineer Cabdilaahi Cali Xasan ee 117. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.